Agaasimaha saadaasha hawada Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh, oo socdaal shaqo ku jooga caasimadda labaad ee Somaliland ee Burco, ayaa ka hadlay isbeddelka cimilada ee ku yimi caasimadda Hargeysa iyo dhulka xeebaha Somaliland, taas oo sababtay inay hakad galaan duulimaadyada garoonka Cigaal International Airport iyo weliba sidoo kale gaabis ku yimi gaadiidka soo gala caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mida magaalooyinka galbeedka Somaliland. Agaasime Galaydh ayaa xusay inay cimiladu sidan sii ahaan doonto ilaa 29-ka bishani aynu ku jirno, isagoona ka dhawaajiyey agaasimuhu sababta keentay isbeddelka cimiladani.
Runtii Xabiib iyo TV-ga marka waxa weeyaan Ariel TV, caasimada labaad ee Burco, aad iyo aad baa runtii waxa weeyaan u mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii waa runta haddaan xog waraysi kooban kaa siiyo isbeddelkan bey'adda ee ilaa shalay ilaa maanta laga dareemayo, gaar ahaan gobolada galbeedka ee Somaliland. Runtii sida aynu wada ognahay, Somaliland roobkii xayska ayaa ka bilaabmay 9-kii bisha ilaa iyo 16-kii bisha. Mar labaad runtii ayuu roobkaasu dib u bilaabmay oo daraadaha 25-kii, wuxuuna sida xafiiska saadaashu la socdo sii socon doonaa ilaa iyo 29-ka bisha haddii la yidhaahdo. Runtii dadku waxay dareemayaan, siiba gobolada galbeedka iyo dhulxeebeedka Somaliland ee roobkaasu ka da-ayo, runtii wax saameyna oo aanu hadda odhanayno ku leedahay runtii wax weyaan ma jirto, balse waxay dadku runtii aad iyo aad loo dareemayey dhinaca isu socodka gaadiidka, gaar ahaan gobolada galbeedka, iyo sidoo kale diyaaradihii shalay iyo maanta soo fadhiisan lahaa garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa inay soo fadhiisan kari waayeen. Runtii taa dadka inaan u faahfaahino wax kale maaha. Runtii waxaa jirta guga waxaa sanadkii dhoweyd inoo da-ay roobkii ugu badnaa intii xadigii la ogaa 20-kii sannadood ee lasoo dhaafay Somaliland. Meelaha qaarkood wuxuu gaadhay ilaa iyo 700 oo milimitir sanadkan. Roobka caadiga ee ka da-a Somaliland waa 400 ilaa 500, meelaha qaarkood ugu badan waa 500 oo milimitir. Marka waxaad arkaysa inuu roob aad iyo aad u xadi badan ahaa. Roobka xadiga badani waxaa kala duwan nooca daruuraha, daruuraha sare iyo daruuraha hoose iyo kuwa dhexe. Kuwa hoose waa kuwa ugu roobka badan, waa daruuraha low cloudska loo yaqaano. Runtii markaa dadku waxay dareemayeen shalay, maanta ilaa waxay aad iyo aad u dareemayeen daruur joog hoose ku socota oo diyaaradii kasoo fadhiisan kari waayeen. Dhinacii isu socodkii gaadiidkana runtii waxa weyaan saameyn ku yeelatay. Daruurahaasu waxay qariyeen visibilitygii ama muuqaalkii diyaaraddu kusoo fadhiisan lahaayeen, laakiin wax kaloo saameyn oo inagu yeeshay ilaa iyo imika runtii waxa weyaan ma jirto. Wax laga yaabaa maanta ilaa berri inay kusii ekaato. Saa dambe wax laga yaabaa roobku inuu sii yaraado, daruuruhuna marka waxa weyaan inay sii baaba'aan, siiba ay ku hadhaan markaa dhulka roobka da-ayo dhulxeebeedka oo keliya, oo runtii inta badanoo roobka xayska uu ka doonayo bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo. Runtii waxaan run dadka ugu baaqaynaa roobkan wax dhibaato a lahayn, marka laga reebo dhibaatadaa yar ee xaggii duulimaadada oo keliya ee daruurahaas ay naga xidheen mooyaane, inaanay wax kaloo saameyn aanay nagu lahayn. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadku in laga faa'iideysto roobka biyahan xagga deegaanka iyo xagga markaa wax soo saarka labadaba in looga faa'iideysto ayaan runtii waxay dadkana ugu baaqaynaa.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.